Dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay aadeen caawa xaflad ay si wadajir u dhigayeen Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska, hase yeeshee qaarkood ayaa ku hungoobay oo dib uga laabtay. Cabdikaafi Xasan Axmed ayaan la xidhiiray, waxaan weydiiyey bal inuu sawir nooga bixiyo si uu jawiga ahay xafladda caawa.
Waa mahadsantahay saaxiib. Ballanta xafladdu waxay ahayd inay bilaabato 9-ka fiidnimo. Aniga waxaan tegay meesha 9-ka oo rubca la. Xafladii markii aan galay, tigidka aan goosto, waxaan ahaa qofkii 112aad ay ku qoran tigidka. Meeshii aan tegay 9-kii fiidnimo markii la gaaray, gabdhihii fanaaniinta aysan meesha soo xaadirin. Waan sugay ilaa nus saac. Waxaan u tegay yarka meesha maamulayo, waxaan dhahaa aaway? Markaasuu yidhi gabdhihii baabuur ayaa loo diray, baabuurkooda ayaa ka halaabay. Saan u sugeyni, u sugeyni, u sugeyn, saacadda markay gaartay 6 saac ama 12-ka habeenka saqdi dhexe, aniga iyo koox aan ku jirno yarkii aan u tagno, waxaan dhahan isaan macquul maa, annaga lacagta waxaa noogala qaatay in xafladda ay soconayso 9-ka fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo, ma garat? Marka xafladii waa wax soo socdana ma lahayn. Markii dambe calaa itixaal waa un tagnay, waxaan dhahay aniga meesha ma wadanka sharciga uu leeyahay, ballanta waxaa igu qoran 9-ka fiidnimo ilaa iyo 5 subaxnimo, haddana waxay mura saacadda 12-ka habeennimo, mase lacagteed iyo celiya, wax soo socda ma lahayn. Waa baara isku dhegdhegnay. Markii dambe waxaan dhahay waa dacwoonayaa, meesha wadanka sharciga uu leeyahay. Markii dambe adiga aniga iyo wiil, laba wiil kale iyo gabar, saddexaan ahayn, lacagtii way noo celiyeen, waa ka tagnay, ma fahanti?
Waaya, marka dadka say ahaayeen? Dadku meesha ma caraysnaayeen, ma caadi u arkeen?
Niho, dadka waa iskugu jireen niho. Meesha annaga meesha waxaan u tagnay labadaas gabadha Farxiyo Fiska. Aniga khaasatan haddii aan dooqeyga ka hadlo, Farxiyo Kabarya maba aniga ma xiiseeyo, laakiin Fiiskaa u tegay. Dadkii meesha lacagta waxaa looga qaatay inay meesha xaflad ka dhaceyso 9-ka fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo. 6 saaca la joogay, wax soo socda ma lahayn. Dad qaar meesha waa xanaaqeen, qaar waxay dhaheen waa booliiskaan u dacwooneynaa. Waa heese Hindi iyo heese Maraykan dadka u geliyeen, ku baashaalsiinayeen. Marka wax foolxuna meesha ka dhacay, wax foolxuna ka dhacay meesha.
Marka Adiga ma waxaa u tagtay, waxaa leedahay uma tigin ba ani Farxiyo Kabayare uma tigin miyaa leedahay xafladda?
Maya, aniga runta daa sheeg, Farxiyo Kabare dooqeyga ma, laakiin Fiskaan u tegay aniga.
Marka Fiskan waa ku hingooday caawa inaad la qaadato waqti fiican.
Waan ku hungoobay, laakiin mid kalaa jirto. Dad waxaa jira wadanka, dadkan badan hadda ay dhalinyarada meesha imaatay kulli wadanka hadday soo wada galeen, sharciga ma ula socdaan. Dad badana waxaan dhahay warheedhe, meesha sharciga ka jira wadanka, qofka haddiisun fanaanka lacagta looga qaatay hadduusan imaanin, lacagtiisa xaqu u leeyahay in loo celiyo, ma garat?
Waaya.
Marka aniga iyo saddex iyo saan kuu sheegay iyo gabar iyo laba wiil kale waan u tagnay. Lacagteen waxaana nabar maadaama 6 saac la joogo, gabadhii aysan soo soconin, abaaru is adkeeyey. Markii dambe waxaan dhahna waa dacwoonana, okay. Markaasuu yidhi okay, dacwayeesa arrintiina la gaadhin, lacagtiin hoo yidhi. Waana kasoo tagnay adii 6 saac bar camal aan kasoo tagnay annaga.
Marka haddii ay gabadha aad taageerta ee fanaanada weyne ee Farxiyo Fiska ku dhegeysanayso, maxaad dhihi lahayd? Maxaad u diraysaa fariin?
Horta caawa meesha waa lagu ceeyo, sababtoo ah qofka ballanaa xirto. Annaga meesha waxaa nagula ballamiyey, lacagta waxaa nooga qaatay 9-ka fiidnimo ilaa iyo 5 subaxnimo, laakiin waa shame on you, waa sababtoo ah wax macquul maaba. Qofka xataa fiiri, dadku waa la qiimeeya xataa haddii meesha la yimaado ee wax si noqdeen, accident uu jiro, qofka dadku waa la qiimeeyaa, laakiin qof nala hadla xataa ma jirto meesha. Heese Maraykan iyo Ethiopian iyo jini ay gelinaya. Annaga Ethiopian daarabna maan kombiyuutaradeen ka dhegaysano.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdikaafi oo ka mid dadkii kusoo hungoobay xafladdii Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska ee Rotterdam, oo runtii dad badan ay aad taageerayaal ugu ahaayeen Farxiyo Fiska, doonayeenna caawa inay la qaataan waqti, laakiin uma suurtagelin. Waxaan rajaynayaa in fanaanadu mar kale ay u qaban doonto dadkaasi bandhig faneed xilli munaasaba oo ballanteeda ay kasoo bixi doonto. Waa mahadsanta.